Sidaan u kala saaray marka qaybtaa odhanaysa cidna laguma dirqiyi karo waan ka saaray mabaadi'da guud. Waxaan markaa halkaa uga gudbayaa qodobka sagaalaad, farqadiisa saddexaad, page-ka 10aad ee lifaaqa. Qodobka sagaalaad farqadiisa saddexaad waxaa ku yaala ganaax la ganaaxayo shirkadaha ku shaqaysta ruqsad la'aan, shirkadaha caymis bixiya ruqsad la'aan ganaax la ganaaxayo, oo markii hore lagu soo kordhiyey 100 milyan, laakiin guddidii aynu u dirnay ay ka dhigtay 50 milyan. Halkaa waxaan soo jeedinayaa in sidii hore lagu daayo oo ganaaxu 100-kaa milyan uu ahaado, muxuu ahaa, oo intaa lagu daayo oo aan laga yarayn, maadaama aada u halis tahay inay shirkadii ay dadka lacagtooda urursato iyadoon haysan ruqsad. Ganaaxa 100-ka milyan aaba ku yar, markaa sabab looga dhima halkaa ma jirto. Waxaan halkaa uga gudbay qodobka 13aad, farqadiisa koowaad, page-ka 16aad ee lifaaqa. Halkan qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa hakinta iyo laalista ruqsadda. Marka halkan xarfaha ba iyo ta waxaan soo jeedinayaa in lasoo kala horreysiiyo oo xarafka ta lasoo horreysiiyo, maadaama uu ka hadlayo in laga hakiyo ruqsadda shirkaddii aan isticmaalin mabaadi'da shareecada Islaamka. Markaa taas waa inay mar walba ta koowaad ahaataa, wixii wale kalaana uu ka dambeeyaa. Markaa ba waa in laga soo horreysiiyaa ta. Sidoo kale waxaan halkan wax yar ka taabtay qodobka labaad farqadiisa ja oo sheegaysa wakhtiga oo 90 cisho ah in lagu fuliyo wixii maxkamaddu ay ku xukuntay. Taana waxaan ka dhigay 45 cisho, maadaama 90 cisho ay tahay waqti dheer. Qodobkan hakinta iyo laalista waxaan kusoo daray farqad cusub oo halkan noqon doonto farqadda toddobaad, oo runtii u arkaya inay tahay farqad aada u muhiima, ana jeclaan lahaa in la ii sekongareeyo. Farqadaas oo odhanaysa shirkadda ay hay'addu hakiso amba laasho ruqsadeeda waa in hantideeda la xanibaa, oo haddii hay'ad muxuu ahaa caymis la laalo amba la xanibo ruqsadeeda, maaha markaa inay hantideedii raasamaalkee la hayay loo sii daayo, waa in laga xanibaa inta dadkii lahaa lacagta loo celinayo. Markaa waa inay maxkamaddu xanibtaa amba ay hay'addu xanibtaa. Runtii qodobka waxaan u arkayaa qodob muhiima si aanay jiif oo jaq aanay inooga dhalan, oo kolba inta oo dadka laga urursado lacagta, kadibna shaqada haddii la qaban waayo la idhaahdo shirkadii ruqsaddu baa lagala noqday, dadkii lacagtoodana saa lagu waayay. Halkaa waxaan uga gudbayaa qodob ay guddidu aanay taaban oo inoogu jira qabyo qoraalka, waa qodobka afraad. Markaa qabyo qoraalkii baan dib ugu noqday. Qodob aanay guddidu taaban oo u arkay qodob aad u muhiima waa qodobka afraad ee qabyo qoraalka, kaasoo ka hadlaya codsiga ruqsadda amba processka lagu helayo ruqsadda. Marka waa page-ka toddobaad ee qabyo qoraalka. Halkan wuxuu ka hadlayaa farqadiisa saddexaad, waxay ka hadlaysaa lacagta damaanadda ah ee laga haynayo shirkadaha caymiska. Halkan wuxuu odhanayaa 20% raasamaalka waa in looga hayaa, muxuu ahaa, damaanad ahaan. Marka 20% waan ka kordhiyey, waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo 30%. Oo halkan guddidu hay'addii inoo soo gudbisay qodobka labaad waxay ku sheegtay in shirkadaha bixinaya caymiska guud lacag u dhiganta Ka mida cilmigaa uu leeyahay oo shahaado ka haystaa jaamacadeed oo aanu si guud u cilmiga diinta aanu aqaanin. Halkaa intaasaan ku soo daray. Qodobka 16aad farqadiisa koowaad xarafka fa ee bejka 26 ee lifaaqa ayaan markaa uga sii gudbay. Halkan kelmad keliya un baan bedelay, kelmaddaasi oo odhanaysa ganacsiga oon u bedelay adeega. Waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Maxamuud, meel kasta oo loo dhigay inuu caymisku ganacsi uu yahay waa inaynu caymiska u bedelna adeeg, maadaama aynu isticmaalayno muxuu ahaa takaaful, shirkaduna ay khidmad u qaadanayso, wixii kale ay fulisaana ay tahay adeeg. Marka meel walba oo ku jiro ganacsi waa inuu halkaa uu ka baxaa, meel walba oo adeeg uu isku bedelaa. Waxaan u gudbay qodobka 21aad farqadiisa saddexaad bejka 17aad ee qabyo qoraalka. Kadib waxaan ugu noqday qabyo qoraalka bejka 17aad. Qodobka 21aad wuxuu ka hadlayaa, qodobka 21aad wuxuu ka hadlayaa ruqsadda u dhexeeyaha caymiska. Soo marka halkan waxaa la tiriyey dad loo bixiyey u dhexeeyaha shirkadda iyo qofka caymiska muxuu ah ku jira, oo markaa noocyo badan leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin sida halkan lagu sheegay la taliyaha khataraha, jaangooyaha khataraha, shircabiraha. Marka sida halkan ku cad, dadkaasi waa dad laga rabo inay yeeshaan aqoon gaar ah iyo xirfad ay ku shaqaystaan, taasi oo khibradda u yeelanayaan. Marka halkan waxaan ku soo daray, hay'addu waa inay hubisaa dadka magacyadan qaadanaya inay aqoontii iyo